Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ninkii Koran Dhakle oo ay kaga dhigtay heeso la qaaday iyo gacan libaax. Wax allaale wuxuu qabtay dadka iyo wuxuu qabanaya toona ka hadli maayo, ile waa nin waan waxba hayne. Kuwii megta bixiyey iyo kuwii dilayba ka hadhi maynuu kuleeyi. Waa ninkaa ciidan dhan iyo saanadoodii aan ka hadli karayn alaankaa. Midda kale, Mujrim iyo ina diidda oo iyaguna Burco tago oo yidhi midowna xaggan bari qabaana galbeed baan qabanaya, iyaa la kaxaysto yidhi aan shiidno, oo inta shi jaraay soo qabteen waa nala shiiday. Horta ololahoodii intaasu ku soo urura, ololahoodii isku diris keliya yuu ku soo urura. Waxaanay arkaan wasiiradoodii inay iscasilayaan oo marba mid iscasilayo. Haddii ay nafkoog yihiin ninkaa madaxda ahi dee ma carareen. Inay gega cidlaa taagan yihiin oo ay criminal yihiin bay dadka arkeen. Markaa nin waliba intaan lagu sawirin meesha halkii ku beegnayd ayuu cararay, adduunkiina wada orange noqday. Waxaan arkayay ninkii hoteel Guuleed haystay oo yidhi hoteel Guuleed baan iska casilay oo waxaan isu casilay Koran Dhakle. Ninkaasi maalin dhexdaasana wuxuu lahaa Dhulbahantuu ka hadlayo heshiisiyo. Waa ragga munaafaqadda ku noole xagga hoose ka rangareeya ee 33-ka sannadood ku noolaa meeshan. Reerkoodii baa la isqabsaday oo yidhi war waxaan dhinac uga baydh, hudheelkayga ha ugu ololayn, ila waxbaa laydinka qarinayaa, waxaan hudheelkayaga ha ugu ololayn bay idhahdeen. Waayo waa reerka waa Maxamed Xasan Dalab iyo ragga laga haysto uu ka haysto geela ku abuurtay. Ila dadkani dhiig bay leeyihin, kani dhiig male, waa sarkaan googo'ay, dhiig male. Markaasaa wuxuu ku leeyahay waxaan isu casilay oo hudheelkayga uga tegey markii lay diiday inaan ugu kambeyn gareeyo, dabadeeto waan raacayaaba Koran Dhakle. Waayahay, marka waxaan u sheegayaa Koran iyo Mujrim, cid allaale cid idinla joogtaa ma jirto. Waxaanu si anagu eegaynaa oo sugaynaa maalmaha ka hadhay iyo isbeddelkaasu bal wuxuu keeno. Anagu aaladdan aanu iska fadhiyaynaa, meel aanu qabanaynaa ma jiro. Kanaa kana iyo kanaa kana ma naqaan. Ummaddaa la baabi'iyey. Ma nimankaasina isbeddelku niman wax ka qabanayay waxaa dee dhacay ee nimankani ay dhigeen 7da sannadood, mise niman dhammaystiraya ahaaye? Hadday wax ka qabanayaan waa Ilaahay mahadi. Halkaasumaan anagu joogna, wixii khaldan saasumaanu sheegayna. Laakiinse waxaan u sheegayaa ninka Koran Dhaqle la yidhaahdo iyo mujrimka ahin, ummaddani inaanay waxba u ahayn. Qofku hadduu quusan waayo naftiisaa quusa baa layidhi. Waad aragtaan xaafaddii Korankaa orange noqotay, xaafaddii Koran Dhaqle ayaa orange noqotay. Sacdi bile baa isdhiibay intuu bari ka hadlayay lahaa waa caynkan, waa caynkan, unba xaggan laga daba marayo fuftadiisii orange baa dadka la daawasiiyey. Dabadeeto bulshihiisiibu iska doontay. Marka waxaan u sheegayaa Koran Dhaqle, heesaa la qaaday iyo waxaanay wax lagaa aqbalaya maaha. Cid allaale cid ku doonaysaa ma jirto. Waa qofku bini'aadmiga haddii la naco, ummad cararaysa cid joojin kartaa ma jiro. Waxaa la yidhi xoolo kaayaa diday waa la joojin karaa, laakiinse bini'aadmi diday cid celin kartaa ma jirto. Korandhaqlo dadkana adaasaa u galay.
Adaa ciyaalkaaga yidhi baadha, sirdoon lexsan adaad samaystay. Dadku saasuu kuu daawanaya, dad kaa baqayay maaha. Dadkani dad kaa baqayay maahee, sidaasaa laguu eegay. Waxaad tahay markii la arkay inaad maran tahay oo aad hunga tahay ayaa ummaddii orange isu bedeshay. Orange. Waxaan arkayay beel Garxaj soo ciidagala ah oo le koran dhaqlaan nuugu ridaynaa. Wuxuu yidhi ninkii hooyadii dilay ee hanaqa iyo wadnaha jaray habar kale harka u sida, taasi waa haliga weyn. Bal nimankiina ciidagalee koran dhaqle u doodayo, idinka idin taalla oo daawan doona insha Allah bismillahi kariim. Eela koran baanu soo saarayna ninkaa idin baabiiyey ee degaankiina baabiiyey ee buuraa idin geliyey. Haddii aad dee maxaa laga sheegay Ibraahim Duufle oo 94 hooyadii da 30 uu ku dhuftay oo fargeeto lagu ururiyey ayaa u ololeynaya. Maaha wax curadee ugubahee, waa dee already horey aanu aragno Ibraahim Duufle aanu aragno. Markaa Koran Dhaqle waxaan leeyahay ummaddii waa kaa qaxday, dadkii ninba halkii uu ku beegnayd ayuu carar. Waxaan maqli jiray qofkii ku arkaaba kaa carar, waa abaar, waa la isku abaara. Ilaahow biniaadmiga ha nagu dir. Waa ta islaamigu ku duceeyaa dadku aabbiyo hooyo markay qofku safarka qabanaya de. Koran Dhaqle ilaa xaafaddiisi baa ka guurtay sandaladii guud. Markaasaa wuxuu ku sameeyey kii samayska ahaa ee berigiina uu soo dhaqdhaqaajiyey. Xasan nin loo taag helayo kambaynar ka khatarsan isaa kaba dhalanayo. Waa suldaan, waa kambaynar, dhinaca loo dhigaba wuu u dhigaa baasha. Ma garanaysaa? Ballankiisiina uu ka soo baxay, ballankiisii inuu kaa qabto dalka, waayo magacii guud ninka sitaa waa isaga. Adigu koran baata, isagaana ku keenay Ilaahay ka soko oo kuu dawaray. Dawar yaa Ilaahay wax siiyey. Arigu soo rida Samaroone, arigu soo rida Garxajiso, arigu soo rida Carabo, arigu soo rida Habar Jeclo, oo kii ku dawarayay. Inaad bilaa abaal tahay oo ninka biyaha ku siiye aad dhuunta ka listo oo aad orom tahay oo kaa taasaa noo caddaynaysa. Waayo ninka raga, ninka wax u taray maalin koob shaa u shubay isagoo u baahan ma ilaawo. Laakiinse adigu ka wax ku siiya yaad ka qaadaa oo intaad cunto tiibaad israada uu kaa baqaya, haddana wax kale u doono. Aa ku aqaana fulay beed fulay caadka roora mujrimna meydkan aad u dhiibtay wuu la dhacaya inaad hesho ama inaa waraabacadaha soo taago ama debjireer baha walaa soo taago. Iga walaan naga soconayna, annaga naga socon maayaan. Boorantana waxaan leeyahay hala diyaar garoobo, ha loo diyaar garoobo. Ninka Boorana ee ka baydha xusbigaa Wadani halkiisaa ku dilaysa. Ninka Boorana ee ka baydha xusbigaa Wadani, jilib kastaba ahaadee, bartiisaa lagu tooganaya. Anaa idin leh, Cabdi Xildiid iyo Abakar Axmed baadna amniga Burco qaadaya xagga Habar Jeclada. Amniga idinkaa Booran ee ka mas-uula, labadiinaa Booran. Amniga Burco Cabdi Xildiid iyo Abakar Axmed yaanu magacaaba. Wax allaale wixii dhaqdhaqaaqa shaqadiinna qabsanaysaa. Ogaada, shaqadiinna ayaa qabsanaysaa. Taasina waa taa. Marka waxaynu eegaynaa, bal waxaynu eegaynaa maanta markaa